Shantan wadan waa shanta wadan ee caalamka ugu faqiirsan. Soomaaliya kaalintee kaga jirtaa wadamada adduunka ugu faqiirsan? Shantan wadan waxaa ka mid ah wadamo aad ka aaminsan tahay in ay yihiin taajir, laakiin faqri oo ceyr ah. Shanta wadan ee caalamka ugu faqiirsan inta aanan kuu sheegin, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, share aan dhahdo asxaabtaada, maadaama muuqaalkan wax aqoon guud ah ee ku jirto. Waxaa kaa codsanayaa inaad like dhahdo, sharena u dhahdo asxaabtaada, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ku salli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkan Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo warbixin xiise leh. Muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa shanta wadan ee caalamka ugu faqiirsan. Haddaba inta aanan idiin sheegin shanta wadan ee ugu faqiirsan caalamka, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa lagu qiimeeyo dowladdaas in ay tahay qani ama faqri. Waxaa idiin sheegi doonaa ku dhowaad ilaa shan qodob oo lagu qiimeeyo dowladaha in ay yihiin faqri ama taajir. Haddaba shantaas qodob dowladdii ay dhaafto oo yacni ka haysataa tick tick ama positive ka haysata, dowladdaas faqri ma aha. Haddaba shantan qodob waxay kala yihiin: qodobka koowaad waxaa weeye GDP per capita ama dakhliga qofka shakhsiga ah ee sanadka uu sameeyo. Tusaale ahaan, haddii lacagta adiga kusoo gasha sanadkii oo dhan ay tahay $1000, waxaa ka mid tahay wadamada ugu faqiirsan caalamka. Tusaale ahaan, wadanka Maraykanka dakhliga qofka shakhsigii sanadkii soo gala celcelis ahaan waa lacag ku dhow 80,000, 90,000 ilaa 100,000, halka wadamada Africa oo ay idiin sheegi doona qaarkood ee dakhliga sanadka uu soo galo lacag $500 gaaraysa ama aanan gaaraynin ayaa qaarkood lagu sheega. Soo marka haddana markii Maraykanka lagu barbar dhigo oo 100,000 qofka soo gala sanadkii, adna $1000 ay soo gasho, farqi aad u weyn ayaa idin dhexeeya. Soo marka dakhliga shakhsiga sanadkii qofka soo galo waxaa lagu qiimeeyaa wadankaas inuu yahay wadan hodan ah oo taajir ah oo yacni dhaqaalo fara badan leh. Qodobka labaad ee laga fiiriyo wadanka inuu taajir yahay ama faqri yahay waxa weeye wax soo saarka guud ee qaranka ama wadanka, waxa loo yaqaano GDP ama gross domestic product. Waxaa weeye adeegyada ama serviceka ama waxyaalaha uu wadankan soo saaro uu dibadda uu u dhoofiyo, yacni waxa wadanka laga soo saaro oo adeegya ah ama resource ah oo dibadda loo dhoofiyo oo dhaqaale ah waxaa loo yaqaanaa GDP. Ama yaa la dhoofin ama wadanka adi wadanka wax soo saarkiisa guud waxaa la dhahaa GDP, waana lagu qiimeeyaa wadankaas inuu yahay wadan hanti leh ama wadan faqri ah. Qodobka saddexaad ee lagu qiimeeyo waxa weeye waxa loo yaqaano heerka nolosha ama standard of living. Heerka nolosha, tusaale ahaan, wadankan ma leeyahay isbitaallo fiican oo dhinaca caafimaadka ah? Sidoo kale wadankan ma leeyahay adeeg koronto oo aad iyo aad u sareeya? Sidoo kale ma leeyahay wadankan guryo aad u fiican? Sidoo kale waxaa laga fiiriyaa dhinaca amniga, dhinaca nolosha, dhinaca yacni nadaafadda. Waxyaalo fara badan ayaa wadanka laga fiiriya, waana standard of living ama waxaa la yiraahdaa heerka nolosha. Haddii marka wadankan heerka noloshiisu ee aad iyo aad u hooseyso, wadankaas wuxuu ka mid yahay wadamo faqri ah ama wadan aan hodan ahayn. Qodobka afraad ee wadanka laga fiiriyo waxa weeye hantida guud ama national wealth wax la yiraahdo. Wadankan hantida uu leeyahay, hantida keedka u taala, dahab ha ahaato, dollar ha ahaato, waxay rabto, resourciga, shidaalka, saliidda, waxaasoo dhan waxaa la dhahaa national wealth ama national resource wealth ayaa la yidhaahdaa. Wadanka ayaa iskale. Hadduu marka wadankan lahayn wax resource, wax hanti ah, wax yacni bangiga u taalo, wadankaas waa wadan ceyr ah oo faqri ah. Qodobka shanaad ee wadanka laga fiiriyo waxa weeye xasilooni siyaasadeed. Wadankan wadan degan ma yahay oo amni ah? Wadankan ma yahay wadan ay ka jirto dowlad yacni dhammaan wadanka oo dhan wada gaarsiisan oo tayo leh? Wadankan wadan sharciga uu shaqeeya ma yahay? Wadankan wadan aan sicir barar iyo yacni dhaqaalo hoose aanan lahayn yacni ma yahay? Haddii waxyaalahaas oo dhan aad positive uu ka yahay wadanka ama ka wanaagsan yahay, waxaa lagu qiimeeyaa mid ka mid ah wadamada ugu taajirsan.
Sidoo kale qodobka ugu dambeeya waxaa weeye waa sinaanta dhaqaale. Waddankan dadka ku nool ma siman yihiin? Dad siman dhinaca dhaqaale ma yihiin, mise waddanka dad khaas ah ayaa yacni dowladda sida yacni ugu taajirsan oo meel kasta gacanta ku haya? Sida hadda tusaalahaan oo kale Maraykanka, dowladaha yacni shirkadaha ka jiro waa shirkado aad u waaweyn oo waxyaalaha ugu waaweyn ayagaa gacanta ku haya dowladaha qaar, haddana waa taajir. Laakiin qodobkan qodob ka mid ah waaye dadka dad siman ma yihiin. Yacni waxaa waaye waddankan dhinaca dhaqaalaha xor ma loo yahay? Waddan yacni dadka oo dhan qof kasta uu taajir noqon karo, qofkii dadaalo uu wax qabsan kara ma yahay? Waddan yacni cadaalad leh ma yahay? Haddii lixdaas qodob uu waddanka uu ka yahay wax positive ah ama uu ka fiican yahay, waddankaas wuxuu ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha badan. Marka inaa fahanteen ayaa u malaynayaa hadda waxa lagu qiimeeyo waddankan inuu faqri yahay iyo inuu taajir yahay. Haddaba waxaa idiin sheegi doonaa shanta waddan ee caalamka hadda aan ku noolnahay ugu faqrisan ama ugu ceereysan, ceer ah oo aan wax lacag ah shacabkoodu gacan ku haynin. Waddanka kaalinta koowaad ka galay ama caalamka ugu faqrisan, yacni ugu ceerta ah, dadkiisu ayna waxba haysanin, waa waddanka South Sudan. Waddankan wuxuu ku yaalaa qaaradda Africa, wuxuuna ka go'ay waddanka Suudaan 2011-kii ayuu xornimo helay. Waa waddanka caalamka ugu yar ama xornimo waddankii ugu dambeeyey ee helay weeye. Haddana waa waddanka koowaad ee caalamka dadkiisu dakhliga soo gala GDP per capita qofka ugu hooseeya. Waxaa lagu qiyaasaa lacag u dhexeysa $500 ilaa $1000 in uu soo galo qofka South Sudaaniiska ah sanadkii. Yacni waa lacag aad iyo aad u hooseysa. Waddanka Maraykanka iyo Qatar $100,000 ayuu qofka sanadkii qabtaa. Waddankan South Sudanna 500 ilaa $1000 bes ayuu qofka sanadkii soo gashaa. Sababaha ugu waaweyn ee waddankan uu sidan u yahay, alla awoodiisa ka sokow, waa waddan aanan haysanin dowlad taagan ama dowlad tayo leh. Waa wadan ku caanbaxay musuq maasuqa. Sidoo kale waa wadan yacni amni aanan ahayn, waana wadan yacni sidoo kale wadankan saliid ayuu leeyahay, haddana laakiin saliidiisa ama shidaalkiisa si qaldan ayaa loo maamulaa. Soo marka dowlad hufan oo tayo leh ma jirto. Waa wadan uu yacni corruptionka iyo musuq maasuqa uu yacni baheystay. Sidoo kale wadankan ma laha kaabayaal dhismo, wadooyin, waxyaalihii dhaqaalaha kor u korin lahaana ma laha. Soo marka saa daraaddeed waa wadanka caalamka ugu faqrisan marka laga hadlayo dakhliga soo gala qofka sanadkii. Wadanka kaalinta labaad ku jiro waa wadanka Burundi. Isla wuxuu ku yaalaa qaaradda Africa. Wadankan Burundi dakhliga qofka sanadkii uu qabanayo ama lacagta soo galaysa waxaa weeye lacag ilaa ku dhow $1000 ayuu sanadkii soo gasha. Waa celcelis ahaan markii dadka laisku celceliyey qiyaastii. Wadankan waa wadanka labaad ee dunida ugu faqiirsan, laakiin in badan ayuu ku jiray kaalinta koowaad, laakiin South Sudan ayaa hadda ka qaaday. Wadankan sidoo kale asna ma laha dowlad yacni tayo leh, sidoo kale ma laha wax warshado ah, sidoo kale ma laha yacni wadankan wax yacni tusaale ahaan beere iyo waxyaalahaas oo kale wax tayo leh ma laha, wax soo saar wadankan dhan ma laha. Sidoo kale wadankan ma haysto wadan ah, ma aha dadka yacni caalamka maalgashi shisheeye ma laha. Soo marka waa wadan faqri ah. Wadanka kaalin saddexaad soo galay waa wadanka loo yaqaano Central African Republic. Isla wuxuu ku yaalaa qaaradda Africa. Wadankan waa wadan xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni darro oo amni ah ay ka jirto. Sidoo kale wadankan wuxuu asaga yacni taajir ku yahay ama qani ku yahay resourciga, laakiin saasay tahay ma haysto qalabkii lagu soo saari lahaa wadankan. Sidoo kale waa wadan faqri ah, waa wadan wax soo saar lahayn, laakiin resources leh, wax lagu soo saariyo warshadana ma laha. Soo marka wadankan GDP-ga soo gala qofka waxaa lagu qiyaasaa ilaa $1313 lacagta Mareykanka gaaraysa inuu qabto sanadkii qofka wadankan ku nool, waa celcelis ahaan. Wadanka kaalinta afraad ku jiro waa wadanka Malawi. Isla waxaa ku jirnaa qaaradda Africa. Wadan oo ka baxsan qaaradda Africa ilaa hadda ma hayno. Wadanka Malawi waa wadan ku tiirsan dhinacaas iyo agricultureka ama beeraha ama wax beerashada ayuu ku tiirsan yahay, laakiin waxaa dhibaato u keentay roobabka badan iyo cimilada isbebedelayo, waxayna keentay wadankii wax soo saarkiisi inuu yaraado. Sidoo kale ma haystaan qalab ee kusoo yacni warshado ma laha. Soo marka wuxuu ka mid yahay wadamada ugu hooseeyo dhinaca yacni wax soo saarka dakhliga shaqsiga ah, wuxuuna gaaraa $1,716 ayaa lagu qiyaasaa dakhliga soo gala qofkii sanadkii. Wadanka ugu dambeeya ee kaalinta shanaad ku jiro wadamada ugu faqiirsan waa wadanka Mosambiik. Dakhliga soo gala qofka shakhsiga Mosambiiga ah waa 1,700 ilaa $86. Yacni $1,786 ayaa soo gasha dakhliga qofka Mosambiig ah sanadkii. Sababtan waxa weeye wadankan wuxuu qani ku yahay saliidda ama resourceyo fara badan ayuu leeyahay, laakiin waxaa qaato dowlado shisheeye, shirkado shisheeyo ayaa qaato. Soo marka wadanka gacanta kuma hayaan, yacni dhaqaalahoodii waa wadan faqri ah. Haddaba shantaas wadan waa shanta wadan ee caalamka ugu faqrisan. Dhammaantiin waxaa rabtaa inaad ogaataan Soomaaliya kaalintee ku jirtaa. Soomaaliya waxay fadhisaa kaalinta lixaad. Waxaa rabay inaan sameeyo 10-ka wadan ee caalamka ugu faqrisan, waxaan uga reebay keliya listiga Soomaaliya ayaa ku jirta. Soo marka waxaan dhahay shanta wadan ee ugu faqrisan caalamka samey, laakiin kaalinta lixaad ayay Soomaaliya dhex fadhisaa. Laakiin si saxa haddaa u eegno, waxaan waa wax ay qoreen hay'ado shisheeye, laakiin Soomaaliya marka la joogo wadamadaas way ka taajirsan yihiin, sababtoo ah qofka Soomaaliga ah mobile iPhone ah ayuu wuxuu ka bixiyaa $1,200. Hadda fiiriya dadka aan idiin sheegayana siday u shaqeynayaan ee xamaal u yihiin, sanadkii oo dhan 1,200 ayay sameeyaan ama 1,700 ka ugu taajirsan. Laakiin qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa bishiiba $500 inay ku baxdo, $300 inay ku baxdo, haddana uu leeyahay faqriga ah. Soo marka Soomaalida kama mid ahaa 10-ka wadan ee ugu faqrisan. Listiga hadda haya kaalinta lixaad ayay ku jiraan, laakiin wax yacni professionala oo IMF ee soo saartay ma aha. Soo marka Soomaalidu waa taajiriin, faqri ma aha. Dhammaantood waxay cunaan, waxay cabbaan ayay haystaan, waxay rabaan ayayna cunaan. Fariijo ayaa xaafadda u yaala Soomaalida. Soomaalida marka faqri ma aha. Dadka aan ka sheekeynayo waa dad waxay cunaan aanan haysanin oo yacni maalmo gaajooda. Qof Soomaaliya oo maalmo gaajooda aad iyo aad ayay u yartahay. Ma dhahayo ma jiro, laakiin aad iyo aad ayay u yartahay. So waxaa soo gaarnay ugu dambeyn muuqaalka dhammaadkiisa. Muuqaalkan muuqaal wuxuu ahaa xiisadiisa leh. Soo markaa haddaa ka hesheen, like saara, share ugu dhaha asxaabtiina. Walaalkan Cumar Awraas, bye.